Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadaha gaaska cunnada iibiya ee guryaha geeya dabcan waxay u baahan yihiin barnaamij ay ku shaqeeyaan. Barnaamijka xarunta Baafe ee ku diyaarisay ee Odoo-ga wuxuu noqonayaa barnaamijka ugu fiican aa u isticmaali kartid ganacsigaaga. Qofka iibiyaha ee guryaha gaaska geeyo, taleefankiisa ayaa barnaamijka loogu shubayaa. Number sir ah ayuu wataa, nambarkiisa ayuu kusoo gelayaa. Markuu gudaha usoo galo, dabcan meesha waxaa kasoo muuqanaya noocyada kala duwan ee gaaska la iibiyo. Gaaska marna bir oo noqdaa, marna caag waay. Tusaalaha, macaamilkan in bir loo dhigayo, birta ayaan soo qabanaya. Haddana wuxuu ku imaanayaa kgs kala duwan: 13 kg, 17 kg, 20, 25, 50 kg. Mid kasta qiimihiisana waa isbabedelaya. 13-ka kg oo kale macaamilkan haddii loo dhigayo, waana midka ugu isticmaalka badan leh. Isla markii qiimihiisa kor ayuu kasoo muuqanaya. Kadibna wuxuu taabanayaa okay. Okay markuu taabto, qaybtan cartiga ayuu soo gelayaa, cartiga ayuu hal mar gujinayaa. Gaaskii waa kanaa, inuu yahay bir 13 kg, hal xaba ayuu macaamilkaas qaadanayaa. Kadibna qiimihii ayaa meeshan kasoo muuqanaya. Iibiyaha hadduu isku dayo inuu priceka wax ka bedelo oo isdhaho ninkan 16 ha ka siinina, waxaa ka siisaa 15 ka sii, haddaba haba yaraatee wuxuu qiimaha ka bedeli kara male, sababtoo isaga iibiyo keliya waaye. Waxaa iskala qiimo bedelida qofka systemka maamulaya, maamulaha. Dabcan markii qiimahaas lacagta macaamilka uu tuuro, wuxuu sameynayaa paymentigaas ayuu taabanayaa. Qaabka lacagta uu ku bixiyey ayuu soo qabsanayaa. EVC inuu ku tuuraan kasoo qaadaynaa, EVC-giis ayuu soo qabanaya. Lacagtan waxay kusoo dhacaysaa EVC-ga. Hadhowna lacagtaas waxaa lagula xisaabtamaya EVC-giis inuu ku jiro. Validate ayuu taabanayaa. Isla markiiba gaaskaas waa la iibiyey, lacagtana waa la qaaday oo customerkii EVC-gaasna way kusoo dhacday. Muuqaalo kale waxaan ka samayn doonaa qaabka deynta ay noqonayso. Weliba barnaamijkan aad uu muhiim ugu noqonayaa in markii deyn lagu iibinayo systemka la geliyo, waana u diyaarsan yahay. Haddii barnaamijkan aa u baahan tahay ganacsigaaga, wuxuu rabaa ha noqdo ganacsigaaga, waxaa rabtidna ka shaqeey, barnaamijkan waa kuu diyaar. Qaab online ahaan ayuu ku shaqeynayaa. Mobilkaaga, tabletkaaga, computerkaaga, waxaa rabtid aan ku isticmaali kartaa.